الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: باب التؤادة في الأمور. Adaakani baabu tu'aadati waa kaadsinyaha iyo degdeg la'aanta fil umuuri, umuurihii dee ruuxu laba imanaya umuurihiisii, tu'aadadii iyo kaadsinya la'aantii uu laba imanayay iyo bal wixii kuba yimi iyo taa isku boorintiisa laysku boorinayo ayuu baabkeedii yahay. Kolley casharkii markii aynu dee subaxdii arbacaad dhammaadkiisiina waa taan sheegnay laba baab oo isku xigay oo iyaguna cunwaankan leh inay inoo horreeyeen, oo baab iyada kolley qiso aada u muhiim ahayd oo ay kuba sugnayd in cilmi u rixleeyay oo dee sheekhiisii markii uu kaba tegayay uu dardaarmay oo yihi ittaqi illaah wasbir walaa tastacjil. Qisadaas baynu baab ku soo maray. Baabka kalena axaadiid ku tacalluqsan qolooyinkii reer Cabdulqays wafdigoodii markay yimaadeen iyo inuu rasuulkii Ilaahay ku yidhi: Ashaju Cabdilqays waxa kugu sugan laba khaslo oo Ilaahay jeceliyo, dee mid ahaan alxilmu waalanaat, anaatna waa to-adadiibe. Bal taas labadaa baab baynu hore, iminkana waa kan baab inoo soo celiyey xadiis aynaan hore u soo marin ama iyo athar aynaan hore u soo marin uu inooguba keenayo, walow cunwaanku iyo tarjamadu dee taa aynu soo marray ay tahay, labadaasi way isku xigeenbe. Baa wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: xadaثna Bishr bnu Muxamadi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Sacd bnu Saciidin alansaariyu can الzuhriyi can rajuli min bariyin qaala anahu qaala: ataytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam maca abi. Bal xagga sanadka kolley dee Cabdullaahigu waa imaamkii Cabdullaahi bnu Lmubaarak weeye. Sacd ibnu Saciidkan sanadka inoogu suganna waa ninkii imaamka ahaa ee caalimka Yaxya ibnu Saciid Alansaari walaalkii weeye, oo xaafidka iyo caalimka qaadigana ahaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari ee taabiciga ahaa ama taabiciintii yaryarayd bay ninkan wada dhasheen. Kolley nin kaleo isaguna ruwaadda ka mid oo Cabdurabbi ibnu Saciid la yidhaahayo walaalayiinna waa jira. Dee ninkana bal waa nin saduuq ah, laakiin xifdigiisu dee walaalkii iyo taas wax ku dhow toona maaha, xagga xifdi xumo ayay culimmadu kuba sheegeen. Saa daraaddeed bay barhkood riwaayaadkiisa, khaasatan haddaanay dee wax xoogeeya jirinba, ay uba daciifiyeen ama u daciifiyaan. Bukhaari adabkiisan waa kan ku sugan, kolley saxiixana tacliiqaad waa ku leeyo, tacliiq waa kaga wariya, kitaabka Muslimna waa ku sugan yahay, asxaabu sunan alarbacna dhammaan way ka wada wariyaan. Bal in waxaana jirta inuu Albani oo kale raximah llahu tacaala daciifu ladabi almufrad ugu soo arooriyo, kolley isaga daraaddii ayuu jaanibkaa kale uguba soo arooriyaa. Ama rajulkan min beri waa reerkiisiya, laakiin waa shaksi mubhama. Qolooyinkii kitaabka mudbaceeye barhkoodna cilada xadiidkay kan ka dhigeen tani, laakiin cillo ma noqonayso oo waa saxaabi, waa kan le rasuulka Ilaahay baan u imin. Asxaabta rasuulka Ilaahayna iyadoo haddii dee aan cayntooda laba garanahayn ama jahaalada laga jaahil yahay oo la ibhaamiyo san oo kale aan xaalkooda laga jaahiliya, xadiidka darar uma keento. Dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wada tacdiiliyey, cudur weeye dhammaantood. Marka inay dadkan kale ibhaamkoodu dhib ku keenayo xadiidka, kol haddaan ruuxii la garanayn cadaaladiisiina lama garanayo weeye. Ruuxa marka la gartaa la garan karaa inay cadaala u sugnaatay inaanay u sugnaan. Saxaabadu laakiin dee jaanibkaas cadaala u wada sugnaato, markaa cillo xadiidka kuma noqonayo ninkan reerkaa reer beri kaba dhashay. Kolley markay reerkan cid u nisbaynayaan, nisbadu waxay ku timaadaa Albalawiyu, taasay nisbadu u timaadaa Albalawiyu, oo qolooyinkan nisbada leh saxaabo iyo keyrkoodba leh waa reerkan, waa reer carbeedna, waa qole, waa qabiila uun weeye, kolley macruuf ahay. Weliba Ansaar kolley barhkooda iyagoo dee saxaabadii oo Ansaar ayay reerkan ahaayeen.
Aan iyagu Aws iyo Khasraj ahayn, dee xilfi bay la lahaayeenoo reer Madiinay ahayn qolooyinkaas saxaabada ah ee ansaareed ee haddana dee nisbadan leh. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkaa reer Beri: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, maca abi, aabbahay maci. Uu yarya isagu, aabbihii buu la socday, anigoo aabbahay la socdaan rasuulka Ilaahay u imi. Fanaaja, wuxuu la faqay rasuulkii Ilaahay abi, aabbahay, duuni, aniga duunkay, macnaa hoos ahaan buu isagii ula hadlay, wax adigu aanu maqlahaynoo hadalaa rasuulka Ilaahay kuba yidhi isagii aabbihii. Naaja min almunaajaat. Qaala wuxuu yidhi ninkii: faqultu liabi, aabbahay baa waxaan ku idhi: maa qaala laka, muxuu kugu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo hadalkan iyo arrinkan uu kuu sheegaye ama uu ku faraye dee uu ku gaagaabsaday uu kula munaajooday muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi, aabbihii baa odhanaya, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qaala: idaa aradta amran, haddaad arrin doontid, fa calayka bitu'ada, iska daa cajalo, sabir, deganaan iyo kaadsinya umuurahaagii ku gudo, oo waxaa korkaaga ah bal degdeg la'aan iyo kaadsinyo iyo bal taas, xataa yuriyaka Allahu, ilaa Ilaahay ku tusayo oo minhu min alamri, amarka xaggii, almakhraj. Waa arrin dee haddaad doon dee adagba aad doonayso ood iyo xaajo aad sileeday aad gudatid, ha degdegin weeye, si degan oo kaadsinya sabir ku sugan yahay iyo dee waxa weeyaan cajala la'aan umuurtaadii u gudo, arrintaadii aad ku jirtayna u maareeyo, dee markaa u maamulo, xataa yuriyaka Allahu, ilaa Ilaahay ku tusayo minhu min alamri aladii kunta tuxaawiluh almakhraj, dee makhrajkiisii iyo halkii aad ugaba bixi lahayd, aw xataa yajcala Allahu laka makhrajan. Arrinkan markii hore dee adugu kuba cuslaa ee aad sidaa degan ee tu-adadu ku sugantahay aada u maamulatay eed ugu ula timi, ilaa Ilaahay kaa tusayo makhrajkii iyo halkii waxaan aad ugaba bixi lahayd iyo wejigiisii uu kuu furayo, dariiqiisii aad ku gaadhi lahayd, aad ku xasishan lahayd, Ilaahay kuu sahlayo kuu furayo. Ha degdegin buu leeyahay, si degan umuurahaaga u xalliso. Bale waa macno daahira weeye, iyadaynu dee horena waxyaalo kuba tacalluqsan uba soo maray. Wa can ilxasan bni Camrin alfuqaymiyi can Mundirin athawriyi can Muxamed bni alxanafiyati qaala. Wowdani waa dee tii caadifada ahayd, sanadkuna isnaadkeennii horuu ku cadfan yahay. Isnaadkiisii horena wuxuu xadahanaa Bishr bnu Muxamedin qaala akhbaranaa Cabdullaahi, taas buu ah Cabdullaahigii iyo Cabdullahi bn Mubaarak iyo Bishir waan wadanaynaa, sanadka intiisii kalean ka tegaynaa. Marka arrinku wuxuu noqonayaa dee uu Bukhaari ka warinaya xadiidkii can Bishr bni Muxamedin can Cabdillaahi can ilxasan bni Camrin alfuqaymiyi can Mundirin, oo markaa can ilxasan wa can ilxasan isnaadkeennii hore ayuu xadiidka ku warinayaa, khaasatan labadii dee dabaqe hore, waa labada dabaqe hore, waa Bishri iyo Cabdullaahi ayaa halkana inoola socda. Marka Cabdullahi bni Mubaarak baa Xasan ibni Camrin alfuqaymi kaba warinaya. Xasan ibni Camrin alfuqaymina waa nin reer Kuufa ah oo hiqo ah, dadkii itqaanka iyo badnaana ah. Kolley Bukhaari iyo saxiix ha noqoto, kitaabkeennan haba noqoto, Bukhaari waxbuu kaba wariyaa, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna waxbay kaba wariyaan. Waana nin bal markaa kolley dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, qoladan saadisa ama kuwa lixaad uu kaba dhigo Xaafid Ibnu Xajar ha kaba mid ahaade ee sakaara taabiciin la mucaasarootay. Sheekhiisan Mundirna Mundir ibnu Yacla ayaa la yidhaha, isaguna waa nin hiqo isla dabaqayin, waa min baabi riwaayat alaqraan bay noqon, waa nin hiqo isla dabaqayin oo lagu kalsoonyaho, Mundir ibnu Yacla la yidhaah, kunyadiisana Abuyacla unbaaba la yidhaah, dee Athawrina waa reer nisbadani. Ama Maxamed ibn Alxanafiya dee horeynu u soo maray oo waa xanafiyadani waa hooyadii, aabihii waa amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Aalib weeye, san horeba u soo ogaanay. Xanafiyadana waa halkii hadda maba dheereenba magacyadii iyo waa tii aynu soo marnayno, rasuulka Ilaahay xadiis baynu soo aragnay ku yidhi: haddii adiga dabada aynan ii dhasho, magacaagana ma u bixiyaa, kunyadaadana ma u kunyoodaayo? Ruqso saasa looba ruqseeyey, waayo Maxamed waa taabiciyo, hooyadiiba waa sabigii reer Bani Xaniife, waa reerkii reer Bani Xaniife la odhanaya Musaylimatulkadaab iyo reerkoodii ahaa lala dagaalamay.
Riddadii iyo inay raaceen dee Musaylimaha beenaala ahaa, taa lagulaba dagaalamay rasuulka Ilaahay dabadii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Reerkaasay kaba soo jeeday sabyigoodii. Qaala haddaba Maxamed baa yidhi waa ahar maqduuc weeye, waayo markuu aharku saxaabiga ku taagan yahina mowquuf bay ka cabiraan ama mowquuf baa la yidhaha. Hadduu taabici ku taagan yahina imika waxa weeyaan waa taabiciyo saxaabi maahe, maqduuc baa la odhanayaa dee kutubulmusalax saynu kuwa naqaano. Marka Maxamed baa wuxuu ihi laysa bixakiimin, nin xikmale ma aha, waa nin xakiima oo xikmale ma aha. Man shaksi laa yucaashiru aan kula dhaqmayn bilmacruufi si fiican oo debacsan oo dee sahlan markaasama, man shaksi laa yajidu aanu helahayn min mucaasharatihi buddan, waa meel uu uga baxo iyo si uga maarmo min mucaasharatihi la dhaqankiisa iyo la joogitaankiisa iyo la suxbadiisa, xataa yajcala allahu lahu ilaa Ilaahay u yeelayo farajan aw makhrajan. Waa macnaa dee dhibtaa haysata ee ruuxan kaba haysata wax uu kaba faydayo ama meel uga baxo oo mucaasharadiisa muu kaga maarmay ilaa uu helayo. Macnaa waa xikmad. Muxuu leeyahay Moxamed ibnu Xanafiya raximah llahu tacaala, macnaa xikmaddu waxa ay tahay garashada fiicani ay tahay tu-adada iyo kaadsiiyuuye cid haddii aad dee wuxuun ay ku kulantaan oo aad u baahantood ku qasbantahay mucaasharadiisa, bal kuma munaasibin adiga mucaasharadiisan ma jeclid, laakiin dee imika waa waxa aad ku qasban tahay oo waxaad kaga maarantood kaga baxsata mucaasharadiisa ma haysatid. Waxaa soo gelaya xataa dee dumarkii waa soo gelayaan, zawjadii ka soo qaad, bal asalkii iyo dee waalidkii iyo waxyaalo haddii uu mucaamaladiisii ay adag tahay, in dadkii mas-uulkii ciddii dee bal matalan ama meeshan uu ka shaqaynaya ama ciddii madaxdaba uguba ahayd, jaarkii baa soo geli. Adugu bal waxyaalahaas kolley waxyaalaha uu yidhaaho saaxibu matalan Fayd Alqadiir ama Munaawina min zawjatin wa amatin wa aslin wa farcin wa khaadimin wa sadiiqin wa rafiiqin wa jaarin wa ajiir. Adugu bal waxa weeyaan ciddan haddii uu dee kolley meeshii uu u baahan yahay inuu mucaasharadiisa wuxuu kaga dee aanu kolley si uu kaga baxo oo mucaasharadan kaga kaaftoomana markaa aanu haysan oo uu ku qasban yahay inuu ruuxan la mucaasharoodo, dee xikmaddii caqligu wuxuu keenayaa si degan oon cunfi kuba sugnayn, aanu waxa weeyaan dee aanay kuba sugnayn dee waxa la qoonsado ama dhib keeno shidadanu hadduu doono ruuxan kaba tirsan yahay kusii siyaadiya, inaanu kula dhaqmin, si macruufa ruuxaha kula dhaqmo ilaa inta uu makhraj Ilaahay uba yeelayo. Laakiin iyadoo arrintan ciddan mucaasharadeeda bal ka soo qaado waa wadiifadiisiyo ciddii mas-uulkii ka ahayd iyo ciddii xilkanba haysay arrintan ugaba sarraysay, bal xidhiidhka aanu fiicnayn oo kale, hadduu isaga is idhaaho dee cadho iyo si kale iyo dhib kale kula waxa weeya mucaamalood oo kale, ama jaarkii ama dadkan kale aan tirinay, dee waxa weeyaan dhibtii unbaa meeshiina kama bixi karayo oo waa ku qasban yahay mucaasharadooda. Marka isagii unbaa dhib siyaadsanaya weeye. Bal markaa nin xikmad le maaha, nin xakiima maaha ninkaan macruuf kula dhaqmahayn iyo sidee waxaa sabir iyo dulqaad iyo bal debacsanaan aan kula dhaqmahayn ciddii kolley uu kuba qasban yahay mucaasharadooda. Ee xikmadda waxa ay tahay cidda aad kolley ku qasban tahay mucaasharadooda inaad si ludfi ku sugan yahay, ama waxay mudaaraad kaba cabiraan, in mudaahana mahay, mudaaraad ay kaba cabiraan iyo taas uu kula dhaqmo. Taas bay xikmadda iyo caqliga iyo garashada fiican ay tahay. Ama wixii taa ka duwan dee waxa weeyaan waa meeshii fajwun baa sii kordhaysa, kala fogaan baa sii kordhaysa, isagiina culaysun baa fuulaya uu ka maarmi lahaa hadduu dariiq kale uu ruuxan kulaba dhaqmo aan kuba yimaadeen. Taas weeye waa hadal xikmale weeye. Baabu man haddaa zuqaaqan aw dariiqan, baabu fadli man, bal wuxuu baabaysan yahay fadligii man shaksigii haddaa. Adigu tashdiidka halkani dee xadiidkana way nooguba soo socotaayo, waa iska mala taghiir iyo taase macnaa hadaa un weeye, hanuuniyey oo asalku waa hulaatigii aan dee takfiifka ama shadada aan lahayn, cid dariiq ku hanuuniyey aw dariiqan. Zuqaaq waa dariiqi yaraa, waa isla macnown oo macnaa waxa weeyaanuun ruux baa meel buu joogaayo, halkii uu ku socday iyo meeshii ruux garanaya ma aha.
Ruux baa markaa ama gacantii qabtay ama tilmaamay oo toosiyo dariiqii uu mari lahaa halkii uu kuba socday gaadhsiin lahaa buu ku toosiyey. Fadli bay leedahay, waa icaano iyo kaalmayn. Balkaasi fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Muxamed bnu salaami qaala xadaثna Fazariyu qaala xadaثna Qanaan bnu Cabdillaahi can Cabdiraxmaan bni Cawsajata can ilbaraa'i bni Caazibin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal Cabdiraxmaan ibni Cawsajo nin hiqoo taabiciya iyo Qanaan ibni Cabdillaahi, bal maalan taas isna maalin dhoweyd baynu soo haynay. Qanaankan waa magac iskaba keliya de adigu qanaankaan soo haynay, qaafkuna waa fadxisan yahay, aniga kitaabkayga qinaan dhigtay waa qanaan weeye. Bal waxaa laakiin sanadka ku sugan shaksigan iyo raawigan aanu sheekhu magaciisii inooma soo dhigane, nisbadii unbuu ku kaaftoomay. Muxuu yidhi Maxamed ibnu Salaam sheekhiisa isagoo ka soo naqlinaya: xadathana Alfazaariyu. Waa reer Fazaarana, waa reer dee aada u mashhuur ahaa. Kolley hadday noqoto in ahdigii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo ama waqtiyadii dee jihaadadii iyo waa dadkii kolkol iyaguna dhibta badnaayee markii hore aan hore u islaamine, bal awqaadda qaarkeed dadkoodu ay kolkol Madiine iyo kuba soo duulay, beri qaarkoodna geel kaba dulqaaday Madiine korkeeda liqaaxdii rasuulkii Ilaahay. Iyo waa reer markaa Fasaare la odhanayo, waa Cuyeyntu bnu Xusen reerkii u madaxaa ee Qadafaan kaba mid ahaa, kaas bay nisbada horta tahay. Marka xagga ruwaaddana laba nin baa nisbadan u yimaada. Mid waa imaamkii musanifkana ahaa, caabidka iyo hiqada iyo adugu itqaanka badnaa, Abu Isxaaq Alfazaari, magaciisa Ibraahim ibnu Moxamed baa la yidhaah, waana nin aada u qiimo badnaa. Kolley qiimihiisa waxaa tilmaamaya qiso uu soo naqliyo Suyuudi oo kale Taariikh Alkhulafaa uu kuba soo naqliyo. Kolley waa tarjamada Haaruun Arashiid oo kale. Maalin dee aabbihii Mahdi ayaa wuxuu bilaabay niman dee aan islaam ahayn oo arrintoodu ahayd islaam fasahaadin, afkana kaba sheeganayo, nimankii zanaadiqada ahayd ayaa aabbihii Mahdi bilaabay inuu tatabuco nimankaa la dabagalo, wixii la helo waa la dilayay, oo dee waa dhibtoodii iyo fasaadkooda, waa niman gaala oo diintiina doonayay inay fasahaadiyaanba zanaadiqadii. Aimada qaarkoodna ay kuba tegeen dee xaaladooda hadday saatay xataa toobadoodaba inaan la yeelin oo kale iyo bal markaa ayuu bilaabay inuu dadkaa tatabuco, dabagalo, wixii la helo dee waxa weeyaan wax laga qabto. Aabbihii markuu dhintayna dee walaalkii Haadine kuma buu raagin Muuse, Haaruun baa halkii bilaaba iyo shaqadii buu wadayey hawshii. Nin baa lasoo joojiyey, lasoo qabto arrintaas ahayd. Markii loo soo joojiyey, waa la salbinaya, waa la dilayaay, ayaa wuxuu ku yidhi: bal aniga haddaad i disho, siduu Suyuudi taariikhda kusoo naqliyo, sideed ka yeeli intaasoo kunoo xadiison dadka ku sii dhex daayey, waa mawaadicda dadkii waxyaalaha diin fasahaadin, oo uxallilu fiiha alxaraama wa uxarimu fiiha alxalaal, aan wixii xaaraamtaana xalaal kaga dhigayo, wixii markaasoo dee xalaashaana aan kuba xarimayo. Haarun baa muxuu yidhi raximah llahu tacaala: ayna anta ya caduw allahi min Abi Isxaaq Alfazariyi wa Cabdillahi bn Mubaarak? Xaggeed ku ilowday cadowgii Ilaahay oo Abu Isxaaq Alfazari iyo Cabdullahi bn Mubaarak? Raggaasaa u joogo rasuulka Ilahay xadiidkiisii xaraf xaraf ka soo saaray, macnaa rag aanay ka qarsoomin baa maanta jooga. Labadoodu magacaabo iyagaa yanqulaaniha min xadiidi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam xarfan xarfan, waa la dilayna. Bal waxaan leeyahay de waa maqaamku joogaan leeyahay Abu Isxaaq Alfazari. Kolley nin mujaahidana waa had iyo goor misiisa meel oo xuduudda kolley waa bilaadan Turkiga imaka xuduuddii muslimiinta iyaga reer Rum laba hayay, had iyo goor halkaasuu joogi jiray oo dee dadka qaarkood loogu tegi jirayna, isaguna waa dee riboodna waa u joogaa, bal cilmi faafinna waa uba joogay. Oo imaamkii Fudayl baaba lahaa Ibnu Ciyaad: kolkol baan u xiisoodaa misise inaan tago, jihaad iguma jiro, aada soo jihaadeed ama halkaa ribaad iguma jeedide, ee waxay waa si aan ula kulmo Abu Isxaaq. Markaasi waa nin. Ninka labaadna Marwan ibnu Mucaawiya la yidhaah. Waa laba ninoo ilmaadeera, isla dabaqa ah. Marwan ibnu Mucaawiya waa nin xaafido hiqa, isaguna waa nin xaafido oo hiqa ah, halka ninkan kalena dee nin imaamo xaafido musanifna yahay, bal kitaab siira ayuu lahaayo Shaaficiya uu aad u ammaanaybe. Bal waxa weeye waa labadaa ninoo waxa weeyaan midna waa Ibraahim ibnu Muxamedna, midna waa Marwan ibnu Mucaawiya. Labadoodba waa waxa weeye Ibn Alxarith ibni Asma. Waxa abtirsinta ay ku galaan Nin Cuyaynat bnu Xusni ay walaal ahaayeen oo Khaarijat bnu Xusni la odhanayo, saxaabiya isna dee saa Cuyaynaba waa ka islaamay markaas, walow islaamkiisu dee uu madkuul ahaa ee waqtigii dambena dadkii ridoobay ahaa. Bal ninkaasay abtirsinta kuba galaan. Horta waa labadaa nin, labadoodii imaka halkan nooguma sugnay, laakiin dee markaan u laabano Maxamed yuu kaba wariya iyo Qanaan yaa kaba wariya. Ninka halkan loo jeedaa imaamka maaha Abu Isxaaq ee waa Marwan ibnu Mucaawiya weeye, isaga ah ninka Qanaan ka warinaya ama halkan, waana isla dabaqo, waa laba siqo wada xaafid dee xufaad ah, waana laba noo ilmaadeer ah, labadooda bay walaalayeen, laakiin xadiidka ka warinaya Marwan weeye, Marwan ibnu Mucaawiya. Wuxuu yihi haddaba Bara ibnu Caasib can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man manaxa, ruuxa cid siiyo, maniixatan, waa neef laysmaal siiyo, oo wuxuu maal siiyey neef buu cid kale say u maalaan, dee xoolihii laysmaal siin jiray raqabadii lama siin, ruuxii lahaa unbaale, laakiin isagu intaa uu irmaanyuu kuba intifaacaya. Maniixa waa macnahaas baa la yidhi, oo neefkan irmaania ama geel ha noqoto ama ari haba noqoto ama lo ee laysmaal siiyo maniixo waa la yidhaa. Kolkol maniixadu cadiyada guud ahaanna waa la yidhaha, waa wax laysa siiyo maniixadu, dee min almanx manaxa uu siiyey weeyaan. Aw hadda, amase hanuuniyo, cid ku hanuuniyo, zuqaaqan ariiq aw qaala ariiqan, oo kii tarjamada baan ku soo aragno shaki weeye, ayuu kuba hanuuniyey. Kolley Tirmidi oo kaleo xadiidka wariyey waxa ay iyada ahayd takhfiif oo hadaa bay ahaydba, waxaana in laba socotay kitaabka Tirmidi, yacni bihidaayat ariiq. Wuxuu uga jeedaa waa ruuxii, wa huwa irshaadu sabiil weeye, ruuxii waddadii uu doonaya ama meeshii ee waaba ku weydiiyo, waddadii lagu toosiyo, lagu hanuuniyo. Kaana lahu waxaa u sugnaan cidlu citaaqi nasamatin, naf xoreynteed wax la mida u dhigma oo ajriya, macnaa fadli weyn weeye. Waa ruux neef la maal siiyo aan isaga wax u irmaanayn si ugu intifaaco, hadhowna hadda isagii maba qaadanaya, waa iska soo celinaya dee, laakiin maalin kasta neefkan uu maalayo, maalin kasta waa sadaqo jaariya oo ruuxii u soconaysa, sadaqo u socota weeye. Wax maalin caano la siiyey maahay, maalin kasta ama subax iyo galab markii la lisaba ajriga waa u socdaa. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh 40 khaslo oo dee janno lagu gelayo ninkii Ilaahay daraaddii uu laba yimi ayaa wuxuu kaba dhigay aclaaha maniixat lcanzisa, xadiidkii saxiixa, iyadoo ta ugu sarraysa ay tahayba oo dee ruuxii bal matalan ta waaba hadda tii ugu sarraysa, waxyaalihii kale xadiidka kumay tirsanayn. Neef ri oo laysmaal siiyo dee waa Ilaah baa subxaana watacaala ruuxa janno ku gelinaya, taas baaba xadiid ah. Haddaba in waaye waa ajri mustamira, ajri mustamira intaas waxa weeye. Dee welibana waa ruux baahan baa la siiye. Waxaa dhici karta ruux aan gaaja u haynoon u baahnayn in dee waxa weeye caanihii ama wax la siiyo, kani ninka aan waxba u irmaanayn ee dee isaga caruurtiisiiyo isagay kuwa intifaacayaan, baahidiisuna had iyo goor waa baahidaa jirta. Sadaqaduna markay waafaqdo xaajo way ka sii ajri badnaanaysaa tii kale ee haddaba in taa weye. Aw hadda, ama hanuuniyo, zuqaaqan, oo ruuxii waaba wax kooban dariiq buu ku tusay, wuxuu leeyahay ajri addoon la xoreeye ajrigeed. Waa xadiid Tirmidiyo na uu soo saaray oo dee sanadkiisuna waa kaas inooba sugan. Xadaثna mxamed qaal akhbarana Cabdullaahi bn Rajaa'i qaal akhbarana Cikrimaة bnu Camaari can Abi Zumayri can Malik bni Marsadi can abihi can Abi Darin yarfacuh qaala uma bacda dalika laa aclamhu ilaa rafacahu. Bal Maxamed baa halkan oon ahayn, waa kay ka cabiraan muhmal bay yidhaahaan, muhmal mubham maaha imaka can rajulin nin beriyin, markay taasoo kale tay mubham bay yidhaahaan xaggan dee musdalaxa, waa ruux la ibhaamiyey, waa marka la yidhaha rajul, imra'a, ibnu fulan, camu fulan, waa taasoo kale in magaciisii lamaba sheegin, kaa mubham bay yidhaahaan. Si uu dee saaxib Albayquniya laa wa mubhamun ma fiihi raawi lam yusam, oo waxa ay ku sugan yahin raawi aan la magacaabin. Ama imaka tan Maxamed, dee imaka Moxamed ibnu Salaam waa tan aan soo hayno, Moxamedo kalena Bukhaari waa ka wariya, oo waxa weeya Bukhaari Moxamed ibnu Yaxya Duhli iyo Moxamed ibnu Salaamkan iyo waxyaalo. Markaa nooc caynkaneen la sheegin wixii isaga dad la magaca ka soocaya, eeg dad ay isku magaciin ka soocayana muhmal bay yidhaahan, waa la ihmaaliyey oo ujeeddadu wixii ka sooci lahaa ciddii kale isku magaca ahaayeen lama sheegin. Oo kale dee bal waxyaalaha see lagu garan karaa Ruuxu hadduusan oo kale muhmal u yimaado, dee waaba taasoo kol ama talaamiiddiisaa la eegaa ama sheekhadiisaa la eegaayo, dee waxa weeyaan waa cidda isagu ka warinaya ama cidda kaba warinaysa ayaa siduu laftii Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiray, yatabayanu lmuhmalu, muhmalku uu kuba caddaada. Imanka halkan markaa waa muhmal kabuu yahay. Kolay shaarixu waa saaxibu Fadlilaahi Samad, waxaa buu leeyahay waxa lacalahu lmusanifba, waayo marar baynu hore saa u soo aragnay, kol baynu weliba dhowr xadiiso isdaba xigto Muxamed Muxamed oo ay dee bal maalan aan kaba dhigaynay un Bukhaari soo mare. Waxaa laga yaabaaba inuu musanif kaba yahay oo dee raawigiisiibaa markaa leh. Cabdullaahi bnu Rajana waa Alqudani oo waa nin sheekhadii Bukhaari kaba midoo la garanayo, waayo nin kaleo Cabdirahi bn Raja Almaki oo dee isaga Muslim iyo kuba sugan dabaq sheekh Bukhaarina aanu soo gaadhin waa jiraa, lakiin kani waa sheekhiisii wax kaba warin jiray. Bal taasi waa muxtamil inuu xadathana Muxamedun ay Bukhaari tahay, sababto Cabdullaahi bnu Raja waa sheekhyadiisii buu kaba mid yahay, waa sida la-aan wax kaga warinayay, waa tay bal adigu dhow bay leeyihin. Waxaa kaloo suurtagala Muxamedkani Moxamed ibnu Salaamkii imakaan kaba soo baxnay ee sanadkii hore inooguma sugnaa inuu yahay. Dee ishkaal lama laha oo way dhacdaa, kitaabkaba way kuba sugan tahay, saxiixana way kuba sugan tahay, nin sheekhadii kaba mid ah inuu awqaadda qaarkeed waasida kaga wariyo axaadiis dhaaftay oonu isaga ka maqal, inuu waasida kaga wariyo, inuu kaba wariyo. Bal taasna waa uu markaa Maxamed ibn Salaam yahay ama nin kale oo Maxamed ibnu Yaxya Duhli la idhaah, oo kale waa nin sheekhadiisii kaba mid ahaa. Bukhaarina in magaciisa qaaliban dee isagoo si uu isugu xigay ma sheegin horta, dee saxiixa may dhicin ee kol ama ina Khaalid ha ka cabiro ama waxyaalo ayuu sidiisa uma dhameeyo. Dee waxaana iska jirtay kolley umuuro ninkii uu sababtii ugaba tegey ama Naysaabuur looga saaray imaamka ama ugaba tegey, waana sheekhiisii, laakiin muu ihmaalin halka Muslim faraa u ka qaaday, waayo Muslimna maalintaa waa raacay uu yihi ninka Maxamed majliskiisa taga ama Bukhaari yaanu majliska iyaga iman, isagaa kacay isna, laakiin isagu markii dambe faraha uu kaba wada qaaday oo dee labadooda midna kitaabkiisa kuma sugna, Duhlina kumuu sugnayn, waana nin imaam ahaa weeyaano, waa ninkaa maqaamkaas Naysaabuur oo dhan iyadoo la joogo hadday arrintu noqoto hebel yaan loo tegin, aan lagu dhacahay dee laga joogsanayey majliska fulaan yaa la xaadiri, dee heerkaasuu joogay. Waa Yaxya Aduhli, waa nin caalim ahaaye, bal dee waa umuuro un kolley, bal maalan waa mixnaadkii sheekhana way kaba mid ahayd Bukhaari taasi dee Naysaabuur, bal inuu kaa yahayna waa suurtagal. Ayo Bukhaari saxiixa dhowr meelood buu kaga wariya, laakiin dee habku sameeyo waa taa dhowr siyood buu u isticmaala magaciisa, walow Maxamed uu yidhaaho. Bal calaa kuli xaalin waa dee Cabdullahi bnu Raja waa sheekhadiisiibu kaba mid yahay. Qaala wuxuu Cikrimat bnu Camaar Abu Zumayl waa Waliid oo isaga intan waan soo wada aragnay. Allahuma Malik ibnu Marsad waa nin taabici ah oo hiqo ah oo kitaabkeenan adabiyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja kuba sugan, waa taabici dhexe. Aabihii Marsad ibnu Cabdillaahi Zimanina isaguna waa taabici un oo dee kolley malaa dabaq ahaan aad xagga sheekhyada ay laba kulmeen saa uma sii kala dheera. Cijli iyo Ibnu Xibaan iyo ayaa tawsiiqiya, walow Dahabi uu yidhaaha aabihii jahaala ayaa ku sugan. Haddaba can Abi Darin yarfachu, Abi Dar xadiidka waa kor yeelaya, waxay la mid tahay isagoo yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Oo haddii taabicigu markuu saxaabiga soo gaadhay yarfacu ama yabluqu bihi ama yanmihi ama riwaayatan waxyaalaha yidhaaho, waxay la mid tahay isagoo yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxu uhi uma bacda dalika laa aclamu ilaa rafcahu, macnaa yarfacu waa mid, amase intaa dabadeed uu odhanayeyba in waa Marsad uu odhanayeyba markuu can Abi Darin laa aclamu ilaa rafaca, anigu ma ogi inuu kor yeelay xadiidka un mooye, wax kaloon ku ogey ma jirto. Maaha wax ku taagan Abu Dar kalaamkiisia, waa xadiidu rasuulka Ilaahay u kor yeelay. Maxay qaala waa xadiid marfuucaan leenahay uune ifraaquka shubitaankaaga aada shubto eed faaruqiso oo min dalwika, waa wadaantaada iyo dee dawliskaagii ama dalwigaagii ay biyuu kuugu jireen, waa dee mubtadian dalwig aad kaba faaruqisood biyihii kaba shubto, fii dalwi akhiika walaalkaa dalwigiisii iyo wadaantiisiina aad ku faaruqisood kuba shubta, sadaqatun sadaqa weeye. Oo macnaa eeg, ceel baabad joogta, biyaad la soo baxday dawliskaagii ama wadaantaadii aad kula soo baxday, ruux kale ayaaba halkan jooga.
Isagii baad ku caawisay oo intii isaga uu u baahan lahaa inuu dee dalwi soo qaato, bal maalan uu amayn ceelkii kuba dhaadhiciyaad adigu kaagii si aad dib u soo dhaansataad biyahaagii aad soo dhaansatay aad ugu shub la soo baxday ayaad ugu shubtay dalwigiisii, waa sadaqa intaas, waa sadaqo, waa kaalmayna, waa sadaqo. Marka ifraaquka min dalwika fii dalwi akhiika sadaqatun, sadaqa weeye. Kulu macruufi sadaqa, waataynu hore u soo maray. Wa amruka bilmacruuf, faritaankaaga waxaa xagga sharciga lagu yaqaano wanaagiisa dadka farto. Wanahyuka nahyintaada can ilmunkari sadaqatun, iyadna sadaqa weeye. Wa tabasumuka waa ilka caddayntaadii, muusoodkaagii, qosolkaagii fii wajhi akhiika, walaalkaa wejiga, walaalkaa baa isku soo baxdeen, weji furfuran oo qoslaya, faraxsan ama ilka caddaynaya ayaad ku qaabishay, taasna sadaqo weeye. Oo waa kii rasuulka ilaahayna xadiid kale ku laha: laa taxqirana min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin daliqa ma daliiqa wey. Macruufku wax dee macruufa ha yaraysan, waayo kii laga aqbalayey ilaahay kuguma dambi dhaafayey waxa kuye ma garanaysa. Waxaa dhici karta camal weyn oo aad rajaynayso, laakiin taas inuu kolkolkaaga fadli bato camal yaroonad wax weyn kaba soo qaadin, laakiin ikhlaas iyo niyo fiican aad ulaba timo rabbi ka aqbalay uu kaaga nafci bato. Haddaba macruufka waxba ka yaraysano, maxaa macruufkii uu kaba dhigay rasuulka ilaahay? Adigoo walaalkaa weji furfuran ku qaabila, tanna waa taas oo tabasumka fii wajhi akhiika sadaqatu. Wa imaadatuka fogeyntaada alxajara dhagaxa, washawka qodaxda, walcadma lafta, waa wax kastoo dadkii dhibaya aad ka durkiso min ariiqin can dariiqi naas, dadka dariiqooduna laka sadaqatun, sadaquu kuu yahay. Wa hidaayatuka arajula, hanuunintaadii, eeg maxalushaahidku halkan bay noqon, man hadda zuqaaqan aw dariiqan, hanuunintaadii arajula inaad hanuunisay, haweeneyna waa la midi, rajulku waa mithaal uun. Fii ardi daalati, waa dhul hallow, macnaa waa dhul aan calaamad dariiqi iyo waxba aan lahayn oo ruuxii marayeen kala aqooni uu ku lumayo, ku ambanayo, waa saas weeye, waa alati laa calaamata fiiha la dariiq, wax calaamo oo dee ruuxii hagayo oo u tilmaamaya halkuu mari lahaa baan jirin, waana meelaha ruuxii maariga ahaa marayay uu kuba ambado. Ka hanuunintaadii aada hanuunisay shaksiga fii ardi daalati sadaqatun, isaguna sadaqa weye. Macnaa waa acmaashii khayrka ahayd, wax la yaryaraysta maaha ee wixii khayree macruufaba waa sadaqa eh la kaale weeyo adigoon yaraysanba wey. Baabu man kamaha acma, ruuxa lumiyo ruux indhala oo dariiqii buu weydaariyo kale de haddii hidaayatu dariiq, xataa ruux indhaqabo isagu in waxa weeyaan indhaqabay hanuunintiyo dariiqiisiyo waddadiisoo la tuso la yidhaha halkaa maro, halkaa maro, halka doonaysa waa halkaa, ay sadaqo noqotay. Xataa kii indhaa qabay haddii dee imaka aad tusi weydana sadaqadan waad weyday. Haddii meel aan toosnayn aada mariso, dee dariiqii aada hadlayso, kii uu doonayay mid aan ahayn aad u tilmaanto adigoo garanayana, waaba dee shayga ismiga ah. Dee maxaad u malayn ruux indhalana oo isagu marka horeba u baahnaa gacan qabad. Haddaba bal wixii kuba yimi kamahadu waa adalla weeye, waxa weeyaan lumiyey oo kale ruuxa ama toosin waayey, hanuunin waayey, ama bal dariiqii dee uu ku toosnaaye dee aan marin weeyaan, ama meel kale waxweyn u duwayn. Xadaثna Ismaaciil بn abi weysin qaala xadaثna Cabdالرaحman bn abi zinaadi. Abuzinaad kole waa amiir almuminiin ba xadiid loogu bixiye Abuzinaad Cabdullahi bnu Dakwan inankiisii weeye, walow aanu isaga marar dambe ay dhahaan tagayur iyo waxbaa kuwa yimi oo darajada aabihii aanu ahayn. Can Camr bni abi Camrin can Cikrimata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: lacana allahu, allaha lacnado. Macnaa waa dembi weyn weeye, maha dembi yar, waayo markay sheegayaan dunuubta kabaa'irta waxyaalaha lagu garto inuu kabiiro yahay waxaa kaba mid ah haddii dembigan ay u soo aroorto lacnad la lacnaday saaxibkiisa, waa waciid weyn weeye. Waa taa aynu soo marnay xataa xayawaankii inaan la lacnad ahayn. Markaa dembigii haddii ay u soo aroortay in waxa weeyaan saaxibkiisa la lacnaday ama cadho ilaahay ay kuba dhacayso ama uu xad xuduudda ka mida leeyahay ama waxyaalahaas, waa calaamad lagu garanayo inuu dembigaasi dembi weyn yahay oo kabiiraah, laha lacnado. Man kamaha ee adalla ruuxa lumiya acmaa can isabiili, waddadiisii ka lumiya, ruux malaa hagaagsan inuun ay kuba jirto ama xishood uu rabbigii ka xishoonayo ama taas bal in ama dhaqan fiican iyo insaaniyo tan laba imanaya ruuxa, laakiin taa ku dhaqaaqay waxa weeye waa dembi aada u weyn buu kuba dhacay, allaha lacnada buu ihi. Man kamaha macnaa adala acmaa can isabiil. Baabulbaqi, Waa dulmigii iyo tacadigii iyo xadgudubkii ayuu baabkiisii, waa waciidkii. Kolleyna waxaan filay dee abwaabuhu kolkol usluub keliya axaadiid siyaada inooguba yimaada. Waxyaala horeynu soo marmarnay way jiraan oo halkii abwaabtii dee waalidka iyo xaqiisa iyo cuquuqa iyo silada arxaamka iyo goynta iyo waxyaalahaasoo dembiga baqiga iyo in ciqaabtiisa adduunyada laguma soo dedejiye iyo taas horeynu weliba waxaan filayaa xadiid keliya oo dee abwaab kala duwan lahaa oo ma jiro dembi kaga mudan in Ilaahay adduunye uu ruuxa ugu soo dedejiyo iyadoo wixii aakhiro loogu dee waxna ay uguba dambeeyaan, oo dee waxa weeyaan cuquuqa iyo qadiicada raxmka ama baqiga oo kale iyo taas xadiid walaa dhowr goorna ama saddex iyo horta meelood iyo waan kuba soo aragnay. Dee meelo kalena dulmiga iyo tacadiga baab buu u soo dhigtaa, dulmu dulumaatu yowma alqiyaama, baab dheerna way ahayd. Bal umureyn soo mareen, laakiin xadiid aynaan hore u soo marinaya baa imanaye. Waa tacadigii, waa dulmigii dadka la dulmaye, taas xadgudubkii, alictidaa cala annaas wixii kuba yimi iyo waciidkii ama dee dhibta uu leeyahay buu baabkeedii iyo ciqaabta kaba dhalanaysa. Xadaثna Ismaaciil bn abanin qala xadaثna Cabdulxamiid bn Bahraamin qala xadaثna Shahr bnu Xawshabin qala xadaثani bnu Cabaasin qaala baynama الnabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal Ismaaciil ibnu Aban kolley waa nin kunyadiisa Abu Isxaaq ama Abu Ibraahim. Xaafid wuxuu ka cabiraa waa nin reer Kuufo oo hiqa ah, laakiin tashayucuu lahaa ama shiica ahaan barhkood ay kalaam uga keeneen. Dee ruwaaddana way kuba badan tahay qolooyinka ama tashayuca laguma sheego, bal nimankii reer Kuufa marka la eego aad iyo aad bay uguba badnayd. Isna waa nin reer Kuufa, waa siuu kaba cabiray Taqriib oo hiqatun tukulima fiihi litashayuc min ataasica, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey, waana kan sheekha Bukhaari ah, dee sheekhadiisii waaweynaa buu noqon ee taabiciintii soo gaadhay. Bal markaa ama Fatxulbaaritu kaba cabiro saduuqun takalama maca fiihi Aljuzajaniyu liajli tashayuc. Waa nin dee kolley kitaab ducafaana loo Juzajani la yidhaaho, waa nin isaga naftiisa laba yidhaaho inxiraaf baa jiray can ahlilbeyt oo dee nasbi laguma tilmaamo. Inta badanna markay ninku shiicanimo lagu sheegayo dacninta uu dacniyo aan inta badan isaga aada loo sii ictimaadsan, oo sababta waxa weeyaan masharibkooda iskhilaafsan, isaga naftiisa inxiraaf kuba jiray xaggan ahlubeytka ama nasbi iyo waxyaalo saasa laguma sheegayey. Bal waxa weeya waa nin hiqaan leenahay, laakiin kalaamkaasaa jira. Ama Cabdulxamiid ibnu Bahraam imaka abanina, haddii abaane laba yidhaaha iyo abanin waa sarfi iyo sarfi la'aan labadaba way soo naqliyaan. Dee ruwaadan dee magacan lahoo dhan ee badan markaa kala duwanba sarfi iyo sarfi la'aan. Ama waxa weeye Cabdulxamiid ibnu Bahraam waa nin isaguna kitaabkan Adab lmufrad iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja kuba sugan. A'imo kala duwanna waa hiqa yidhaaheen, way tawhiiqiyeen ama waa nin hiqa agtooda. Xaafid ibnu Xajar isagu saduuq min asaadisu kaba cabira. Sheekhiisan Shahr ibnu Xawshab waa nin mashhuura oo kolley aynu hore u soo maray. Waa nin laakiin shanigiisa culimmadu ay isku khilaafsan yihiin oo rag badan baa daciifiyey, waa dacfi ictibaar loo dee wax laga warin karo shawaahid iyo mutaabacad usoo bada. Dee rag kala duwanna oo dhowrina waa hiqa yidhaaheen. Muslim kitaabkiisana maqruun ahaan isagoo nin kale uu israaciyey, keligii maahay, nin kale uu la socdo xadiidkan la warinayay wada socdaan maqruuna, taas baa kitaabka Muslimna uu kuba sugan yahay. Bal waa san oo Adabulmufrad oo kale ina halkan dacfi bay ama qeybta kale kuba soo arooriyey daciif ladab, sababtuna waa Shahr ibnu Xawshab arrintiise. Waxaan leenahay kolley dee arrintiisu marka la eega Cabdulxamiidna waa dadkii xadiidkiisa aada u yaqaano ay barhkood yidhaaheen axaadiida Cabdixamiid waa axaadiidiisii roonayd. Ibnu Kathiir oo xadiidkan soo arooriyey Suuratu Naxli tafsiirkeeda, aayaddan tafsiirkeedana waxaabu kaba cabiraa waa xadiid markaa jayid oo xasan oo sanadkiisuna xidhiidhsan yahayoo dee maanta Cabdulxamiidna waa kan xadahanaa yidhi, Shahrina waa kan xadathanii yidhi oo samaaciina laba caddeeyo, waa siduu kaba cabiray inuu xadiid xasana yahay, isnaadkiisu fiican uu xidhiidhsan yahay oo wax halkan looga boqdaana aanay jirin. Waa cibaaradiisa uu ku leeyahay Ibnu Kathiir, isagoo Imaam Axmed musnadkiisa xadiidka ka soo qaaday. In badanna sheekhu riwaayaadkaad waxaad moodaa inuu kitaabka u xafidsanaayo, dee waa axaadiida musnadka istidlaalkiisa iyo bal maalan soo qaadashadiisu aad bay tafsiirka uguba badan tahay. Riwaayada oo ka yar dheerayta Axmed buu soo qaatay, hadalkaasaanu yidhi. Bal markaa Shahr ibnu Xawshab baa wuxuu yihi qaala xadathana Ibnu Cabaasin.
Ina Cabaas baa ii waramo, qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabaas: baynamaa waqti annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam bifinaa'i beyti, aqalkiisa daaradiisii uu fadhiyo, waa aqalkiisii, waa halkaa hortiisii iyo dee waa saaxadan aqalka hortiisa ayuu fadhiyey. Bimakata maka ama bifinaai beyti jaalisun, waa bimakata, waa aqalkiisii, lama soo hijroon, waaba bilow islaamka bilowyadiisii weeye. Markaasaa aqalkuu hor fadhiyey. Id mara bihi waxaa soo maray Cuthmaan bnu Madcuunin, Cuthmaan ibnu Madcuun ayaa soo maray Aljumaxi. Fakashara ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay buu ilka caddeeyey. Dee islaamkii waa bilaabmay, cadaawadii iyo markii hore hala jeclaaday rasuulka ilaahay, nimankii kufaarta ka fogaantoodii iyo cadaawadna way bilaabantay, yani heerarkii ugu adkaa gaadhinba. Ninkan Cuhmaanna markaa muu islaamin, intuu soo maray buu wejigii dee furfura ama wiilka caddeeye wey. Kasharadu macnaa waa abda asnaanahu, waa dee tabasum weeye iyo muusood iyo taa oo ayuu matalan oo ilkiisiiba caddaaday sida dee ruux rasuulka ilaahay lamuu hadlin, rasuulka ilaahayna uu fadhiya. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, horta dee Cuthmaan waan arki doonaaye, waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka ilaahay kaa mida, oo dadkaa hore uu islaamay. Xabasho markii loo hijroonayena isaga iyo inaanu dhalo Saa'ib iyo waabay israaceen oo dee waxa weeyaan xaggaas ba ay u wada hijroodeen xabasho. Markii dambe lasoo noqdayna waa dadkii dee hijradii iyo taas muhaajiriintii timina waa ninkii ugu horreeyey ugu hor dhintay weeye Madiina, bal Baqiic nin lagu aaso waa ninkii ugu horreeyey oo waxa weeyaan waa muhaajiriinta, waa hore u dhintay saxaabigan jaliilka ah, aadna uga mudnaa, aad buu qiimo badnaa. Rasuulka ilaahayna halkaasuu kuba aasay oo waxaaba la yidhaha markii Ibraahim dhintayna salafkeennii macnaa dee ku agaasuu yihi ama haleeshiiyaba oo kale. Waxa weeye bal waxaan leenahay waa dee muhaajiriinta ninkii ugu horreeyey oo ugu hor dhintayba Cuthmaan ibnu Madcuun, dee walaalkii Qudaame iyo rag kale walaal ahayn, waa reer Bani Jumax, waa Qurayshe, way jireenba. Waktigaa horena wuu soo noqday oo wuxuu ku soo noqday Maka, dee markii ugu horreeyey dee hijradii koobaad ee lagaba soo noqdo ee way adkayd arrintii oo Welid ibnulmugiiruhu jiwaarkiisa kuba soo galay, laakiin qiso ayaa meeshii ay culimmadu soo naqliyaan kutubta siirada iyo uu jiwaarkii iyo magantii Welidna markii dambe isagoo ilaahay jiwaarkiisa ku kaaftoomayo uu iskaba celiyey, dhibna kolkol ay kaba soo gaadhay arrinkan. Haddaba bal Cusmaan baa soo maray ibnu Madcuun, fakashara ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu ku yidhi: alaa tajlisu, miyaanad fadhiisanayn? Wuxuu bandhigay dee waaba ka ninkan eeg, ma caayin, cadaawi weji xun kumuu eegin iyo dee markaa wejigii umuu geerin. Rasuulka ilaahay waa kasan uba eege ilkii u caddeeye. Rasuulka ilaahay baa wuxuu u bandhigay inuu fadhiisto. Qaala bala, mee waan fadhiisan buu yihi. Fajalasa annabiyu sala allahu calayh wasalam mustaqbilahu, rasuulka ilaahay baa fadhiistay isagoo xaggiisii dee hortiisii saa ugu toosan oo qaabilaya. Fa baynamaa waqti huwa yuxadisu, iyadoo rasuulka ilaahay isagii u waramayo haddii ay wada fadhiyaan, id waqtiga shakhasa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu taagay bibasarihi, basar araggiisi ila samaa, rasuulka ilahi xagga samada eegay, ninkiina wuu hor fadhiyaa, way wada hadlayaan, dee ninkiiba waa ka jeesta oo samada unbuu u taagay isagoon dee ka soo dee waxa weyaan soo laabay buu xagga samada ayuu eegu basarkiisii u taagay. Markii dambe dee waxyigii dhammaaday ayuu faqaala yidhi, wuxuu ku odhanayaa Cuthmaan: ataanii, waxa ii yimi. Kolley bal qisada dee inta inka yar dheer buu soo naqliyaa musnadka kuba sugan, Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa aayaddan kuba soo naqliya, waa eegi karta. Ataanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa ii yimi anifa dhowaan. Rasuulka ilaahay waa Jibriil, malagii dee ilaahay u soo diray. Walxaal anta jaalisun, aada fadhido. Qaala markaa Cuthmaan baa wuxu uhi: famaa qaala laka, muxuu kugu yidhi? Qaala wuxuu yihi, aayaddan baaba soo degteen: ina allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. In allaha ilaa aayadan, in allaha ilaahay waa aayad jaamico horeyna u soo maray, xadiid yar dheera oo aan filaya baabkii adulumaadkii iyo ama dulmigii aan kuba soo maray, oo ahaa maalin iyadoo dee waa majliskii Kuufa la joogo ayaa Masruuq ibn Alajdac iyo Shutayr ibnu Shakan nin laba idhaah, waa labadoodaas baa masjidkii waa la fadhiyaa, xalqooyin baa fadhiyo kala duwan oo dadkii mudaakaro cilmi bay u fadhiyaan. Labadan taabici oo waaweyn baa soo galo dee mukhadramiintii oo labadoodii baa meel fadhiistay.
Xalaqaadkii o dhan baa lasoo faaruqiyey, waa saynu soo maray. Markii xalaqaadkii laga soo wada kacay, iyaga ay soo ag fadhiisteen, de waa de mansiladay lahaayeen iyo taas. Markaasaa dee Masruuq yidhi: dadkani waxay u wada yimaadeen halkaasay wax inooga maqlaan, dee inaad adigu waranto on ana kuu idhaaho waa run baad sheegaysaaye, iyo inaan anigu dee sheego xadiiso Cabdullahi ibni Mascuud, dee labadu asxaabtii bay ahaayeen, iyo aan kaba sheegood adiguna i rumayso. Dee wuxuu idhahday waa Masruuq baa deeta. Waxaynu soo marnay inuu yidhi Cabdullaahi: ma ka maqashay Ibnu Mascuud aayad deeta ugu jamcin iyo kulmin badan lixalaalin wa xaraamin wa amrin wa nahyi oo qur'aanka ku sugan, in Allaha yaamuru? Te waa xadiid aynu soo marnaan leeyahay. Deetuu yihi ha, tuu yihi anna waan ka maqlay. Dee umuuro kalena way laba socdeenoo mar horta taas baan soo marayo. Aayaddu waa aayad jaamica oo amar iyo nahyi dee waxay kaba tagtay aanu jirin marka la eego waxay kulansanayso umuurtii. Haddaba waa taa, intaa waynu kuba soo maray. Imika halkana in Allaha ilaahay yaamuru wuxuu amrayaa bilcadli, cadligii. Cadligu waa insaafkii, waa adigu ciddii xaq lahaydba xaqoodii la siiyo. Ilaahay subxaana watacaala cadligu xaggiisa dee tawxiidkiisiyo taas buu noqon, dadka xaggoodii dee waxa weya xuquuqdoodii oo loo guda iyo xukun markay noqoto in cadaalo loo falo iyo cid aan wax shareecada oo tafdiilkeeda keenaysa aan la kala fadilin iyo insaafkii. Walixsaani, ixsaankii, samafalkii, ixsaankii cibaadadu xadiidkii Jibriil sida kuba yimi, dee waxa weeyaan xadiidkii Cumar ee dheera waa waxaabay ahayd cibaadadii oo la fiicnayo o la hagaajiyo, samafalkii dadka loo samafalayey taas ayaa iyo dee cibaadadii oo la hagaajiyo oo bal maalan taas. Wa itaai dilqurba, dadkii qaraabada ahaa oo dee wax la siiyo ama siinteedii. Waitaai dilqurba, qaraabada kuwii saaxiibkaa wax la siiyo. Dee waxa gaar ahaan xaq ziyaade ay leeyihiin, ixsaankii horeba waaba, laakiin waxa gaar looguba xusay xaq ziyaade ay iyagu leeyihiin siladii. Wayanhaa, ilaahay uu nahiyaya can ilfaxshaa'i, waa wixii dee foosha xuma oo wax kastoo dee qubxigiisu uu wen yahay oo dee zinadii ay ka mid tahay, hadalkii xumaa waa soo gelaya, ficilkii xumaa waa soo gelaya, walmunkari, wixii la inkiraya xagga shareecada dee munkarka ku aya macaasi dhammaanteed baa soo geli, walbaqyi waatan dulmigii dadka iyo tacadigii iyo xadgudubkii laguba xadgudbayey, taasna ilaahay uu nahiyaya. Oo bal amar iyo nahyiba meeshitan. Yacidukum, ilaahay waa idin waaninayaayo maxay? Bima yaamurukum wa bima yanhaakum weye, waxaa idin amrayo iyo waxaa idinkaba nahiya. Aayaddu kolley waa aayad weyn oo dee aimadu ay aada ugaba hadleen. Dee bal maalan marka la eego macnaheedan iyo jaamicnimadan iyo taase, ilaahay waa idin waaninaya. Muxuu idinku waaninayaa? Dee bilamri wanahyiba, waxaa idin amrayo iyo waxaan idinkaba nahiyaba uu idinku waaninayaa. Lacalakum tadakaruun, waa likay tadakaruu weye, si aad dee u waansoontaan oo taa uba qaataan. Aayaddan waa qari, waana aayad weynba taas. Kolley macnaha ay shaamilada ay tahay aynu horena u soo marnay, ajmacu aayatin lilkhayri washarba inay tahay. Taas baa in badan oo khudabada ka mida dee ilaa waqti dheer caadaba oo ahayd markay khudbadooda labaad jumcada dhammaynayaan inay aayadda kuba khatimaan. Waa adigu macnahan ay leedahay oo waa waane ahaan dadkii hortii lagu wacdiyayo aayaddan jaamicada ah, bal taasba weeye. Waa loo arkaa dadkan waqtiga barhkood inay dee bidco iyo waxyaale ay yidhaahaan mulaasamadeed oo kale, wax saasoo dee loo yidhaahaana maba jirto. Ama goormay bilaabantoo kale, walow sanad aada u sugan ama sanad sugan aynaanu hayn, waxa ay soo naqliyaan dee kutub kala duwan kuba sugan waktigii reer Bani Umaya dee cadaawadii jirtay daraaddeed, markaa mimbarkaa la fuule khudbadda la dhammaynayo ayaa kolkol dad dee aan u laa'iqo waxa weeyaan aan u qalmin baabay caayi jireen ama wax lagaba sheegi jiray. Cali bnu Abi Taalib mithaal ahaan ka soo qaad. Marka waxay soo naqliyaan ee kutub kala duwanna kuba sugan Cumar bnu Cabdilcaziiz radia allahu canhu inuu halkii sabiga markiisii dee uu qabtay khilaafadii, halkii sabiga dee Cali iyo lacaayiyo halkaa iyagoo ay dee si aanay dadkii kolley arrin siyaasadeed baa jirtay uun dadku wanaaggan qoladaasi leedahay si aan loo ogaan oo hadhow dad aanay u helin cid raacdo oo dee iyaga kaba jeedsatay umuuro saasaa iskaba jirto, dee arrin siyaasadeed sabiganimo ahaa dee ma ayuu halkii intuu kaba qaaday oo tii baabiiyey ayuu waxa weeye aayadda geliyey. Kolley dee riwaayo malaataa kaba sanadkeedu kaba roona ama la isnaadiyo, Ibnu Jawsi ay isnaadiyaan Waxaa kuba timi rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Bal tanna waabay soo aroortay, kutub kala duwanna way kuba sugantay inay bidaayadan dee markii dambena khudabadu ay ti uun istimraariyadaas ay yeelatay oo halkaas sabiga uu meelkan geliyey in allaha yaamuru waa khudbadan labaad. Waanay dee waxa weeyaan age mucaasiriinta kuwa lmde arrinta waa iska jaa-isunoo tama gaadho barhkood sidee Bakr Abu Zayd iyo yar mudaawamada si waxay dee bidco tahay dee taa odhanayay. Bal waxaan leenahay asalkeedan iyo caad arrinkan waa aayadda jaamicada, waanadaasna way tahay. Ee waxaana la yidhaha waayo waxaan taa uleeyahay kutub kala duwanaha kuba sugnaatee ee sanad bal imika aan idhaahno aan xukumno oo sanadkaasa laynoogu wariyey oo markaasa taas waxaa la arkaa inaynaan dee dhib yaraan ku helin ama aynaan helin, laakiin dee saasaa dee ilaa rag hore mutaqadimiintii ay sooba naqliyeenoo inay bidaayadu taa tahay. Macnuhuna waa aayadda shumuulkeeda iyo jaamicnimadeeda taa wey. Qaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yihi fadalika kaasi xiina waqtigii weeye istaqara aliimaanu fii qalbi, oo markaa aayaddaas iyo dee waa dhadhansigu dhadhansaday iyo inuu arkay inaanay kalaam basharba ahayn, oo barhkood baaba yidhaha Waliid ibnu Mugiire ula tagu aqriyo uu yidhi hadalkani hadal dee waxa maaha hadal dad ma ahaba, sixirna maaha uu yihi Waliid dee yaanu islaaminbe. Waxa weeye haddaba waa markii uu iimaanku qalbigayga kuba sugnaado axbabtu Muxamedan, Muxamed aan jeclaaday. Waana saxaabi weyn oo dee kolley taa aan inoo sheegayo Cuthmaan. Waxaana markii uu wafaaday ba rasuulka Ilaahay say dee inoo soo naqliyaan kutubta qaar inooba soo naqliyaan wejigaabu kaba dhunkaday meydkiisii markaa uba galay. Bal waa dee saxaabi mansilo weyn lahaa weeye, horena u dhintay. Baabu cuquubati albagyi, bagyiga waa dulmiga iyo tacadiga ciqaabta kaba dhalanaysa baabkeediiba weeye oo baabkeedii ayuu yahay. Xadaثna Cabdullaahi بn abi alaswadi qaala xadaثna Moxamed bn Cubaydin الطanaafisiyu qaala xadaثna Moxamed bn Cabdilcaziiz can Abi Bakr bni Cubaydillaahi bni Anasi can abihi can jadihi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Bal Cabdillaahi kale waqtigana aad buu u dhow yahay. Cabdullaahi bni Abilaswad awowgii baa loo tiiriyey, magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullahi bni Moxamed, aabihii waa Moxamed. Waa la arkaa kutub taraajim ninka dee qaata ee doona Cabdullaahi halkaa habsada tage Ibnu Abilaswad un ku doondoonaa inaanu helinba. Magaciisu waa Cabdullahi ibni Moxamed ibni Abilaswad, waa awowgii baa loo tiiriyey. Waa nin reer Basra, kunyadiisa Abubakar ay laba yidhaah. Waa nin xaafida oo hiqa ah oo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi kutubtooda kuba sugan, waa hiqo xaafida weeye. Laakiin bal waxaan leenahay yunsabu ilaa axyaana ilaa jaddi, halkan baaba kaba mid ah waa ninkaas Maxamed ibn Cubayd Danaafisina. Waxaa la arkaa maalin dhaweydood soo haynay halkii laxniga iyo garaacitaanka aan lahayn xadiidkaa dadkii wariyuu ka mid ahaa. Nin baa kuba yidhi haddaan dee adiga aan xadiidka kula dhaqano oshu dee kaamay dhahay degteenba waa ninkaase. Laakiin waa nin isagii walaalihiiba guud ahaanba wada hiqaada, ilmo Cubayd waa wada hiqaada weeyaane. In waxaa halkan nooguma sugan Abubakr ibn Cubaydillahi ibni Anas, aabihii Abubakr Cubaydullaahi buu ka warinaya, Cubaydullaahina awowgii Anas buu kaba warinaya. Tirmidi baa isaguna xadiidkan wariyey, isagoo san imika Bukhaari inoogu wariyey kuba wariyey, waana adabka maaha dee saxiixa, waa adabkay dhacday. Ayaa isagu wuxuu yidhaahaa oo yidhaahaa san buu ku tiriyaa khada inay tahay. Waa Tirmidi matniga kitaabkiisa kole xadiidkaas 1914. Markaasaa wuxuu soo naqliyo yidhaaha maya, sawaabku waxa weeye in la yidhaaho can Cubaydillaahi bni Abi Bakrin can jaddi. Waa si uu doorto Tirmidi oo arrinku inuu yahay Cubaydullaahi magacani yahay ina Abibakarna laba yidhaaho, awowgiina uu ka warinayo Anas ibnu Malik, oo arrintu taa ay tahay. Kolleyna waa nase bacd alculamaa yidhaahaan xadiidkan oo Muslim wariyeyna Kitaab Albiri Wasila ayuu kuba wariyey, saa Tirmidi sheegay ayaa matniga Muslim isaga kuba sugan oo Muslim kitaabki xadiidkiisa waana Kitaab Albiri Wasila waxaa kuba sugnayd can Cubaydillaahi bni Abi Bakrin, saa uu Tirmidi yidhi ayaa kuba sugnayd. Bal waxaan leenahay culimada qaarkood, waana Xaafid Ibnu Xajar Taqriib wuxuu kuba soo noqonay Muslimna saasaa kuba sugane, waxay kaba dhigaanba magacan sawaabkiisu inuu yahay Cubaydullaahi bni Abi Bakrin oo awowgii kaba warinaya. Taasi iyadu waa mid. Laakiin haddii sidan laguma daayo dee rag kala duwan oo raggii taraajimta iyo raggoodii ah ayaa laba nin ka kala dhiga, Cubaydullahi bni Abi Bakr oo waxa weeyaan awowgii Anas kaba warinaya iyo Abubakr ibn Cubaydillahi ibni Anas, laba bay kaba dhigan. Xataa Xaafid Ibnu Xajar isagoo halka magacyada marka Cubaydullaahi la joogo saa Tirmidi kaba soo naqliyey taas.
Tarjamada Cubaydullaahina way ku xigtaa un tarjamada. Marka la joogo kunyooyinka wuxuu ka dhigaa Abubakr ibn Cubaydillaahi ibn Anas inuu waxa weeye yahay nin majhuululxaala oo taabiciya uu yahay. Bal waxaan leenahay ama taabiciinta raggii ugu dambeeyey oo markaa uu tiriyo Bukhaari fi ladab iyo Tirmidi. Laakiin haddaan idhaahno on kala cagsino oo Cubaydullahi ibn Abi Bakr waa nin rijaasha kutubta lixdaaba ku wada sugan. Bal arrintaasaa yar jirtaan leeyahay. Qaala wuxuu ihi markaas can nabiyi sala allahu alay waslam qaala: man caala ruuxa koriye jaariyatayni. Kole axaadiis baynu hadda dhowra ku soo aragnay oo xaggaa labada dumarka korintooda ah, laba gabdhood oo dee xataa turika ilaa ay ka qaangaadhayaan ama ka guursanayaan oo dee ay kaba maarmayaan uu koriyey waxa weeyaan oo uu soo nafaqaynayo, soo edbiyey oo taas ilaa ay dee iyagii ka kaaftoomayaan oo ay kaba guursanayaan gurigiibaa dee ay kaba tegayaan. Markaa dakhaltu waan gelaya ana aniga iyo wahuwa isagu fi ljannati kaatayni, anagoo se labadaa farood iskuba. Wa ashaara Moxamed ibn Cabdilcasiis bisabaabati walwustaa. Bal waa fadli weyn oo kuba suganay, laakiin taa axaadiis baynu hore ugu soo maray aan kuwan ahayn oo barhkood saddex ay ahayn, barhkoodna laba ahaayeen. Maxalushaahidki laakiin halkan wey wabaabaani laba baab. Baabka waxaa looga wadaa nawcaan, laba nooc ama laba jinsi oo macaasiya. Yucajalaani waa la dedejiyaa ciqaabta fi dunya, adduunyada lagu soo dejiya. Macnaha laba nooc oo macaasida kaba mid ah ama laba jinsi oo dunuubta kaba mid ah ciqaabtooda waa la soo dedejiyaa fi dunya, adduunyada lagu soo dedejiyaa. Midi waa maxay? Albaqyi, waa dulmiga dadka la dulmayo, ruuxa daalimkee tacadiya, taasoo kale kolley waa wax adduunyada loogu soo dedejiya ciqaabta. Waqadiicatu raxim, qaraabada la gooyana ruuxa caynkaasa isagana xuquuqa horta ugu horeeyo qaraabogoyntii koowaad waa waalidka oo caaq lagu noqdo, isagana awlaaddiisna caaq bay ku noqotaa, bal adduunyadana ciqaabtii baa laguma mariya. Qaraabadii oo la gooyo iyaduna taasoo kale waa wax la soo dedejiyo. Kolleyna horeynu umuuraha u soo aragno. Baabulxasabi waa baab axaadiis yar dheer. Wallahu subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfir.